Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Muqdisho ay ka socdaan abaabulka dib loogu habeynayo ciidamadii Badbaado Qaran ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ka hortegay? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa iyo saraakiishoodii oo war la yaab leh soo saaray. Sidoo kale warkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaarad qaas ah usoo dirtay madaxweynihii maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kana qaaday Hargeysa kuna wajahan halkaasi. Faahfaahin ayaa sidoo kale qodobkaasi idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka ah reer Gado oo cabasho ah. Reer Beled Xaawo fariin cabashaha ayay gudbiyeen, iyadoo dad badan oo dhibaato qaba ay ku sugan yihiin gudaha degmadaasi. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Caawa waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanadka cusub ee 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanaya inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Maasnidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka jiray guux weyn iyo sidoo kale in xubnaha mucaaradka ay dib u abaabulayaan ciidamadii Badbaado Qaran ee hor istaagay dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Warkaasi xogta rasmiga ah ee ka jirta iyo sidoo kale macluumaadka iyo saraakiishooda oo hadlay waxaa qeyb ka ah Jenaraal Indha Cadde. Wuxuu sheegay in hadda aysan u qorsheysneyn in ciidamo uu abaabulo, dowladdana uu ka hor yimaado, mucaaradkana weli aysan usoo bandhigin aragtidooda ku aadan. Taasi waxay caddeynaysaa in Muqdisho abaabulkii la sheegayay ee Badbaado Qaran in meesha ay ka baxday. Laakiin horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubno siyaasiyiin mucaarad ah waxay sheegeen in wadada keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh lagu celi kara ay tahay wadadii lagu celiyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo, taas oo ah in Badbaado Qaran ay abaabulayaan. Xataa waxaa la sheegay in guryaha qaarkood ee mas-uuliyiinta mucaaradka ay degan yihiin in ay ka socotay maalmihii lasoo dhaafay qorista dhalinyaro iyo sidoo kale aruurinta hub culus oo dhinacyadu ay qorsheynayaan in looga hortago haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay aado nidaam muddo kororsi ah ama doorasho qof iyo cod ah haddii wakhtigeeda uu dhammaado. Doodaasi ayaa ugu badneed oo maslaxyada siyaasadda Soomaaliya saarneed ee ah in Badbaado Qaran la abaabulayo, laakiin saraakiishoodii muhiimka ahaa ayaa hadlay oo waxay beeniyeen warka ku aadan abaabulidda ciidankii Badbaado Qaran ee dowladdii Farmaajo ku qasbay in doorasho ay aado. Wixii waraa arrintaa kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Qodobka xigay warkeena haddii aan aadno, dowladda Imaaraadka Carabta diyaarad qaas ah ayay usoo dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo diyaaradda ay ka qaaday magaalada Hargeysa oo ah caasimadda maamulka Somaliland, waxayna ka dejisay magaalada Abu Dhabi oo ah xarunta dalka Imaaraadka Carabta. Qorshaha Imaaraadka Carabta ay ka leedahay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lama oga, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka mid ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka markii Muuse Biixi xafiiska uu joogay diidanaa in Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Imaaraadka Carabta uu sii dhaqaaqo, isagoo marar badan ka hor yimid heshiisyo xukuumaddii Muuse Biixi iyo sidoo kale xubnaha Imaaraadka Carabta ah ay gaareen. Dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, inta ugu badan waxaa faragelin xoog leh ku sameeya wadanka Sutaga Imaaraadka Carabta, oo si gaar ah maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ku sameeya faragelinta ugu ballaaran, maadaama dhinaca maaliyadda uu ka taageero. Qodob ku dambeeya warkeena, reer Gedo waxay wajahayaan cunuqabateyn iyo sidoo kale culeys dhinaca dowladda kaga imaanaya, iyadoo gobolkaasi aysan jirin wax diyaarad ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka degay. Xayiraad dowladda Soomaaliya ee saartay ayaa weli saaran degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow iyo inta badan gobolka Gedo degmooyinkiisa. Waxaana ujeedada dowladda Soomaaliya arrintaasi ay u sameysay ayaa ah in khilaafka kala dhexeeya Jubbaland uu heerkaasi uu gaarsiisan yahay. Shalay ayaa u dambeysay qarax ka dhacay degmada Balad Xaawo. Waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Balad Xaawo. Dhaawiciisa oo waqti dheer Balad Xaawo yiilay waxaa la waayay diyaarad si deg deg ah usoo qaado, iyadoo waqti dheer kadib diyaaraddii halkaasi ka degtay oo dowladda Soomaaliya ay fasaxday ayaa dhaawaciisa lagu soo qaaday, laakiin Muqdisho ayuu u geeriyooday in dhaawiciisa si deg deg ah loo soo qaadi waayo. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka reer Gado cabasho ayay gudbinayaan. Waxay sheegayaan in xaalad murugsan ay ka jirto gobolkaasi, gaar ahaan aagga degmada Balad Xaawo. Odayaal dhaqan oo ka hadlay waxay sheegeen in dhibaato culus ay haysato bulshadaasi, diyaaradihiina dowladda Soomaaliya ay ka xiirtay. Waxayna sheegayaan in khilaaf ka dhexeeya Jubbaland iyo Villa Soomaaliya dhibaatadaasi ay u marayaan dadkan shacabka ah ee reer Gedo. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee reer Balad Xaawo ee warbaahinta la hadlay.
Tacsiday u yimaadeen, tacsidaasi aan meeshaan isugu nimid. Duqaasi 2 beri buu hadda xanuunsanaa, 2 beri bes, 7 beri haa, 7 beri buu xanuunsanaa. Toddobada berina waxay ahayd hal mar oo laga qabtay calooshaa laga qabtay. Dhakhtarka Afarey daawo yar uu siiyey, waxaa la yidhi daawadaas meel ka habboon ha la gaarsiiyo.
Ha la gaarsiiyo. Gaarsiinta ayada ahayd waxaa nugu cuslaatay in la qaado duqi oo meesha haddii hadda garoonka uu jiri lahaa oo diyaaradda anadii jiri lahayd waa la qaadi lahaa. Waxaa kaloo jirta gabar ayana sidoo kale oo waayeel ah oo hadda taallo isbitaal Madheera bay taallaa, kaadidii baa ku dheggan, la mid ahayd duqaas. Waxaasoo dhan dhibaatadaas waxaa noo keenay garoonkaas xiran. Haddee dowladdii federaalka ahayd oo jamhuuriyadda dhan u dhaaratayne ayadaa xiratay garoonka. Ummaddii ay mas-uulka ka ahayd oo Soomaaliyeed, odayaal iyo hooyooyin inta ka dhexle curyaan waa wada xanuunsan yihiinoo Madheera iyo waxaa kala daadsan yihiin iyo doola Etoobiya inta ka dhexle. Intaas maxaa u malaynaya inayna qabanin dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midnana iyo deegaanka gobolka Gedo oo dhan inayna qabanin, qaas ahaan degmada Doolow. Dhammaan degmo kasta oo Soomaaliya oo garoon ka furan yahay waa wada furan yihiin garoomadoodoo dhan. Tan waxaad mooddaa si gooni ah in loo ataagay. Waxaa loogu ataagayna waxay ahayd maqaan waa qaab un siyaasadeed baan u malaynhayaa. Annagu siyaasiyiin ma nihin, dad Soomaaliyeed oo muslimiin aan nahay. Waxaan rabnaa dowladda federaalka hadday codkaanada gaaro in diyaaradahaasi loo furo dadka masaakiinta oo dadka wada xanuunsan oo waayeelka ah oo dhibaatada soo wada gaartay loo furo diyaaradaha. Intaasaan dhihi lahaa, wabilaahi tawfiiq. Salaam.
Waxaan isugu nimid, Ilaahay ha u raxmado, nabadoon Shira Dhalahow Nuur geeridiisaan isugu nimid. Haddaan Soomaaliya aan joogno, degmooyinka Beled Xaawo, Doolow, haddii Ilaahay kuusa Mandheera, Etoobiya wixii naga joogay, dadkaas waxaan tirsanaynaa oon ka tirsanaynaa Shire malakumowd baa u yimid, laakiin dayac dowladda federaalka ka yimid in malagiisii asdadejiyey baan tirsanaynaa. 85 gubaan jira iyo Jubbaland. Annagu ma nihin siyaasiyiin, shacab baan nahaa. Shacabkii dhaqaalaha iyo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay nolosha iyo xibnaha aad ku taagan tihiin ayaa canshuurta aad ka qaadayseen baan naha. In annaga siyaasadna laku cadaadiyo oo nabadoonnadii iyo gabdhihii ay umul raacaan oo haddii Ilaahay garoonkii laga xidho oo la yidhaaho ina Hebel Madoobe, Hebel Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa ishayo, in shacabkii la yidhaaho. Waa dawlado badan baan la soo isticmaar baan la soo shaqaynay, wax badan muddooyin soo marnay, ma aana arag mana aana maqal shacab la leeyahay siyaasaddii laba madaxweyne iyo laba maamul goboleed ay isku haysteen shacabka ha lagu baabi'iyo oo dantoodii iyo dakhligoodii iyo dawladnimadoodiina ha la qaato, ayagiina ha la baabi'iyo. Weligay maana maqal mana aana arag. Waxaan u dulqaadanaynana maaha. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisa iyo dawladdiisa, annaga haddaan nahay reer Doolow ama reer Beled Xaawo nahay, waana baabi'iyeen. Siyaasadda shacabka in lagu baabi'iyo siyaasaddana ma mudno, mana u dulqaadanayno. Doorashaa la rabaa, qof iyo cod baan doonahayaaba hadda leeyahay, carrada la wareegaya. Dadku codkayaa afka ka rabo ma ciidamada qalabka sidoos isagoo as xukumaa mise waa shacabka weyne? Shacab weyne, Xasan Sheekh Maxamuudow, waad baabi'isay. Adiga iyo Axmed Madoobe hadday is haysaan, annagu shacab baan nahay, ma nihin dawlad. Waxaan nahay dandhaqato, waxaan nahay haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay dadkii haddii Ilaahay doorashada laga rabay, waxaan nahay dadkii laga rabay canshuurta, waxaan nahay dadkii laga rabay dakhliga, in codka laga rabay, in dakhliganagii iyo dilkanagii la isku darsado ma suuragelayso, mana yeelayno. Waxaanan kaga dacwoonaynaa Ilaahay baan kaga dacwoonaynaa, Rabbi baan kaga dacwoonaynaa. Shacab lagu tumanhayo la leeyahay madaxweyneha ay inkiray iyo madaxweyneha ay inkiray, hadda ka hor maana maqal. Shacabku waa muqadis, dawladda la sheegana waa shacabka. Annagu dawlad baan nahay oo shacab baan nahay. Waxa aad ku taagan tihiinna waa shacabka. In shacabkii la baabi'iyo oo la yidhaaho aniga iyo aniga Axmed Madoobaa isgafnay, muxuu ahaa Jubbaland iyo dawlad federaal ha isgudbay, in dadka lagu laayo, gabdhihii baa dhammaanhayo, umulihii baa dhammaanhayo, hooyooyinkii baa dhammaanhayo. Mandheera hadda toddoba qof baa taallo oo looga waayey meel la mariyo. Itoobiyana siddeed qof baa taallo. Shire oo nabadoonkii degmada Doolow ah oo sindikihii dawladdii Soomaaliya ahaan jiray wuxuu u dhinta siyaasad iyo dacati lagu talagalay oo madaxweyne, laba madaxweyne oo ishaysata iyo xibnihiisu ay ku talagaleen. Annagu u dulqaadan mayno, haddii Ilaahay canshuur ku bixin mayno, haddii Ilaahay kuusima ogol yahay dhaqan ku bixin mayno, waxaa meesha taageero ku bixin mayno. Waxaad fasheen waad fasheen, in faatakum buu yidhi macallinkii, waxaad fasheen waad fasheene, bal meesha loo soo noqon.
Meesha loo soo soqon Xasan Maxamuudow, meeshaad u soo noqon adigaa og, waxa kuu harayna waad ogta. Inaad magac iyo masal wanaagsan ku tagtaa fiicane, inaad dadka shacabkaa burburiso oo tidhaaha aniga Axmed Madoobaa isnacanaye ha la laaya shacabka, middaasaa kuu taallo annagu.
Guud ahaan khyaari, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.